Inaad garaad u tahay islaamka, inaad garaadka u tahay Dhulbahante. Wax ka hooseeya oo jiraana garaadku beel baa lagu soo magacaabaa marka hore oo Aadan Axmed baa laga soo bilaabay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye garaadku waa garaad Soomaali garaad u ah. Waxaan midka koowaad salaamayaa salaadiinta halkan fadhida intaasoo meelood ka timi. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa dadka agaasimay garaadka iyo xafladda iyo sidii loo waday muddo aan filayo inay tahay 5 bilood oo aan mar keliya la joojin ee socotay. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaashii halkan ka hadlaysay oo gobol kasta ka timi yaan u mahadnaqayaa. Halkan anigu Cabdirasaaq wuxuu ku yara adkeynaya uun siyaasiga iyo siyaasad. Waxaa ka jira uun xaqiiqda marka laga hadlayo in garaadka wixii la farayana la faro, wixii loo ducaynayana loo duceeyo. Maanta oo dhan garaadka waa loo ducaynaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa idinka oo garanaya in uu yahay nin nabadeed, qof wanaag u dhashay, wanaagna ka taliya, inaynu ugu ducayno uun sidii ay ugu ducaynayeen cuqaasha iyo dhammaan dadkii hadlayay. Weli salaadayntii lama gaadhine. Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale, waxaan anigu keliya oo u sheegayaa, halkan uga sheegayaa, garaad, haddii Buuhooda looga baxo dhinaca koonfureed nabad bay uga baahan tahay oo ma naxli la'a. Haddii Buuhoodle galbeed looga baxana waa sidoo kale. Haddii Buuhooda looga baxo dhinaca barina kolley laga waayi maayo cillado jira. Dhinaca waqooyiga haddii looga baxana waxaa jira cillado 20 sannadood u baahnaa waxalliya oo waxalliya loo waayey. Waxaa jira xaqiiqda marka laga hadlayo Buuhoodle gudaheeda oo ah xaruntii gobolka, population aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badanna ay uu ku nool yahay, oo dadka halkan fadhiya marka 100 loo meelood loo qaybiyo aanu meel ka ahayn. Meeshan aad aragtaan ee kumanaanka qof isugu yimaadeen. Garaad, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Ilaahayna kaa codsanaysaa, ummadda muslimiintana kaa codsanaysaa, ummadda mu'miniintana kaa codsanaysaa, gaal iyo islaamna lagaaga magan yahay, ilaa Buuhoodle dhexdeeda ilaa afarteeda jahaba waxaa dhibaato ka jira inaad nabad ka doonto oo wanaag ka doonto oo sharaf ka doonto oo ummadda heshiisiiso oo ummadda dhibaatooyinka ka dhex jira aad dhammaantood solf garayso. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu dhammaantood kuu sakhiro oo ku hagaajiyo, aniga oo aaminsan oo 100% ku faraxsan in wax allaala oo jiraba aad xallilayso, oo ay u badan tahay marka la leeyahay garaadka Aadan Axmed baa laga soo bilaabay. Waxaan aaminsanahay inaad garaad u tahay ummadda islaamka dhammaantoodba. Waxaad garaad u tahay Soomaali oo dhan. Waxaad garaad u tahay inaad u garsoorto nin haddii baydankeeda leeyahay Aadan Axmedah iyo gaal cad oo isqabtay, oo aad ugu garsoorto xaqa mid waliba leeyahay. Muhiimadda ugu weyn ee aan uga imi Hargeysa ee aan danaynayey boqoridaada ka hor waxa weeye dhibaatooyinka jira ee daafaha gobolka Buuhoodle ka jira, ee ka jira magaalada dhexdeeda, ee qabiil leh, ee dad leh, ee deris leh, ee dhibaato ah oo aan marnaba joogsan 30kii sannadooda ugu dambeeyey, inaad ka shaqayso, Ilaahayna kugu guuleeyo, aadna noqoto qofkii lagu nasto. Waxaan ku rajo weynahay, waxaan halkan uga mahadnaqayaa qurbajooggii iyo dadkii arrintan abaabulkeeda labada sannadood waday. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Buuhoodle nooca ciday yihiinba. Waxaan garaad kula socodsiinayaa inaad garaad u tahay islaamka, inaad garaadka u tahay Dhulbahante. Wax ka hooseeya oo jiraana garaadku beel baa lagu soo magacaabaa marka hore oo Aadan Axmed baa laga soo bilaabay, laakiin xaqiiqdu waxa weeye garaadku waa garaad Soomaali garaad u ah meel ay joogtaba. Sidaa daraaddeed waxaan garaad kaa codsanayaa dhibaatooyinka Buuhoodle yaalla ee dariskooda yaalla.
Ee jira ee kuu yaalla, waxaan u malaynayaa 2 sannadood inaadan madaxa qaadayn. Waxaanan ku rajo weynahay dhammaantood inaad dhammayn karto, wax murana oo gelayaana ayna jirin. Aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku.